Bisinka ku afuriyo baaqo, oo bisha soonqata barakadeeda, bisha soonqata barakadeeda, bisha soonqata barakadeeda.
Salaamullah, salaamullah, aad baan idin salaamayaa. Si share gareeya oo sii qaybiya. Aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axad wanaagsan baan idin leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Kulli waa wada soomantiin dhammaantiinba. Salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynayaa dhammaantiin. Sii share gareeya.
Ilaahay baryata badbadano, wixii baadilaba ka baqo. Ilaahay baryata badbadano, oo bisha soonqata barakadeeda, bisha soonqata barakadeeda. Burhanta iyo khayrka baabo, bisinka ku afuriyo baaqo, oo bisha soon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, caafimaad baan idin rajeynayaa meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba ina caafimaad ku soontaan oo caafimaad ku afurtaan. Alle mataqaanaaye hayna waafajiyo bishaa barakaysan khayrkeeda, Allah hayna waafajiyo. Inta dulmiga lagu hayana Ilaahay ha kasoo furfuro, Allah ha ka dulqaadaynu leenahay. Inta xidhxidhan Ilaahay xadhigga ha kasoo furo, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dulman Ilaahay dulmiga ha ka kor qaado. Dhammaanteenba aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastay meel walbaa joogtaan. Waano Kaltuun ah iyo barnaamijkeenii mar kale iyo Midnimo oo aynu xad walba halkan kasii dayno 4ta galabnimo. Xitaa hadday noqotay Ramadaan oo la sooman yahay oo yacni awoodii iyo tamartii ay sii yaraatay, de waxa weeyaan barnaamijkiisaynu u bilowna weyaan inaynu joojino maa, dabcan waa inaynu wadno. Marka runtii aad baan idin wada salaamayaa. Maanta mawduuca aanu ka hadlayno waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa martida ayaan idin mataqaanaa idinku soo dhaweynayaa. Kolley waa dhalinyarada, dhalinyar kamida oo degan waddanka Faransiiska, isaga ayaa mataqaanaa isukiin faahfaahinaya. Laakiin barnaamijka maanta aanu doonayno inaanu ka hadalno oo aanu gudagalno waxa weeyaan arrimaha maamulka iyo cadaaladda. Arrimaha maamulka iyo cadaaladda ayaan doonaynaa maanta inaanu ka hadalno, adinkuna aa nala qaadaa dhigtaan oo nala faallaysaan. Maamulka iyo cadaaladdu way naga xun yahay meel kasta iyo meel walba oo aynu Soomaali lahay oo aynu joogno. Dowlad kasta iyo nidaam kasta aynu dhisano waxay naga xun maamulka iyo cadaaladdii bay naga xun. Dadkii ma sugi karno, dadkii ma simi karno, cadaalad dadkii ma siin karno. Maamulka aad iyo aad buu inooga xun yahay. Waxa maamulka wuxuu noqonayaa mataqaanaa maamulka caarku rumisa oo laysu dhiidhiibayo oo qabyaalad gala oo dhibaatooyin fara badan oo caynkaas oo kale ah. Dee maamulka hadduu kaa xumaadana cadaaladiina way kaa wiiqmaysaa, way kaa xumaanaysaa. Marka arrimaha maamulka iyo cadaaladda ayaan doonaynaa bal hadda inaan dhowr su-aalood aanu halkan maanta ku falaaqayno, aanu kaga hadalno. Adinkuna aad baan idin wada salaamayaa, si wada share gareeya. Martida maanta inuugu ballansan halkan mar kale iyo Midnimo ayaan doonayaa inaan soo dhaweeyo insha Allah, ilana soo wada dhaweeyo. Sii share gareey walaalayaal barnaamijka. Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya Cabdilaahi walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Waa barnaamijkii mar kale iyo Midnimo, waana Kaltuun. Aad baan kuusii dhaweynaya, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Kaltuun.
Ku salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Ugu horreyntii horta waxaan doonayaa inaan ku siiyo fursad yar si aad isu kaga sheegtid taariikh nololeedkaaga iyo dadku si ay kaaga dhargaan. Waa kuma Cabdilaahi? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo koobi.
Ya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Saciid. Waxaan ku dhashay magaalo 30 kilomitr galbeedka ka xigta magaalada Boorama oo Qujeed la yidhaah. Xagga waxbarashada halkaasaan ka bilaabay malcaamadii iyo dugsiga qur-aanka iyo dugsigii hoose, kalaaskii koowaad iyo kii labaadba.
Sax.
Intii ka dambeysay waxaan ku tisqaaday oo dugsiga hoose qaybihiisa kale iyo dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba aan ku dhamaystay magaalada Boorama. Waxbarashada sare waxaan ka baxay jaamacad duleedka Oslo ku taala oo la yidhaahdo Norwegian University Life of Science.
Waan gartay.
Waxaanan ka bartay culumta horumarinta deegaanka iyo culumta deegaanka iyo horumarinta caalamiga, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo International Environment and Development Studies.
Waan gartay, sax.
Intaasaan ku koobaya marka wixii
Intaasaad ku koobaysaa. Haddana waxaad aad ku sugan tahay waddanka Faransiiska degan tahay haddana.
Faransiiskaan deganay hadda, saxiix.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa, aadna waan kuu salaamaya Cabdilaahi walaalo. Dhammaan bulshaweynta ku daawanaysa, kuwa kusii daawan doona, dhammaantoodba aad iyo aad bay kuu salaamayaan. Runtii waxaad tahay mudane ka tirsan Mar Kale iyo Midnimo. Qeybtaad kaga jirtid hadda aad noo yaro faahfaahisid Mar Kale iyo Midnimo, madaxda sanadka ka mid tahay, bal hadda in yar halkaa nugu yar soco.
Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay horta marka hore wakiilka France ee Mar Kale iyo Midnimo. Sidoo kale waxaan ka mid ahay aasaasayaashii, dadkii aasaasay dhaqdhaqaaqa Mar Kale iyo Midnimo.
Wakiilka Faransiiskana waa tahay, aasaasayaashii waxaa tahay, aasaasayna waad ka mid tahay.
Sidaas.
Aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan iska gudageli doonaa su-aalahan ku weydiinayay, adiguna aad leedahay mataqaanaa faalinteedii. Su-aasha ugu horeysa doonaya inaan ku weydiiyo waxa weyaan, Somaliland waxay ka dagaalantay maamul xumo iyo cadaalad darro ayay ka dagaalantay. Imika oo laga soo wareegay muddo 40 sano ku dhowa, ma heshay maamul xumadii iyo cadaalad darradii ay ka dagaalamisay? Se imika hawshu say u socotaa xagga Somaliland?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Xaqiiq weeyaan in ay maxay hayto Somaliland ay ka dhalatay maamul xumadii iyo cadaalad darradii maxay to ay ku kici jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed. In fact, in lala odhan karo waa wixii galaaftay dowladdaasi inay dhinto oo ay meesha ka baxdo.
Waa gartay.
Xaqiiqduse waxa ay tahay Somaliland wixii ay diiday ama ay iyaduba ka dhalatay ee cadaalad darro iyo maamul xumo ahayd kama ilbixin, oo waxa weeye gundaheega ayay hoosteeda ayay yaalaan. Waa dhab oo dadka qaar waa ku doodi karaan Somaliland in ay maxay dib u heshiisiin iyo nidaamyo ka dhaceen, oo waxa weeye ay beeluhu halkaasi ku heshiiyeen, kadibna system ay isbedbedeleen. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in dib u heshiisiinta dhabta ahi ee guri walba gaari karta iyo qof kasta oo waqooyi degan ama Somaliland degan gaari karta inay tahay cadaaladda. Cadaaladdaasina ma iman oo waxa weeye lama helin. Sababtuna waxa weeye oo cadaaladda marka laga hadlayo dhowr umuurood bay cadaaladdu keentaa. Waxaa kamid a daryeel bay keentaa cadaaladdu. Dee daryeelkii dadka reer Somaliland ma haystaan. Cadaaladdu waxay keentaa dhis bay keentaa iyo kobcin bay keentaa. Dhis iyo kobcin dowladeed Somaliland kama jiro. Waxaaba muuqata in raysamaalkeedii ay horey dadku ay u sameeyeen ay dib u cunaysa hadda. Cadaaladdu waxay keentaa in amniga iyo nabadgelyadu ay noqdaan kuwa sugan oo aan qori iyo af iyo card suuq dheh aan lagu ilaalin.
Waan gartay.
Taasina maxay waa muuqataa. Wuxuun baan rabaa intaana kuu sii dayn su-aasha kale inaan cadaaladda lafteeda aan laba dhinac ka istaago.
Waan gartay.
Cadaaladda marka la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa dhowr qaybood. Waxaa kamid ah legal justice, waxaa la yidhaahdo cadaaladda garsoorka iyo arrimaha garsoorka iyo wax noocaasa la xidhiidha, oo dadku si kaleba ay u yidhaahdaan garsoorka loo yidhaahdo waa qacmaha dhaadheer ee cadaaladda.
Xaqiiqdu waxay tahay garsoorkii Somaliland waxau noqday mid fadhiid ah oo waxa weeye hadba ciddii kursiga timaada ay ku adeegato, loona adeegsado markaasi shacabkii iyo dadkii au isagu cadaaladda iyo garsoorka uu samayn lahaa. Taasi waxaa agtaalla ciidankii iyo booliiskii loogu talagalay oo maxay to inay ummadda iyo shacabka reer Somaliland iyaga ilaaliyaan, inay noqdaan in ay iyagii maxay to ay ugaarsadaan.
Waan gartay.
Oo waxa weeye habeen iyo maalin dadkii shacabkii mid guri loogu dhacay iyo mid makhaayad lagala soo baxay iyo mid miskiid lagu horsugo iyo mid maxay to madaarka lagu sugo ay noqdeen.
Oo la xidhxidho.
Qaybta oo la xidho, xabsiya la dhigo. Maxkamadihii markaa xukumi lahaa ee u garsoori lahaa ee dadkaasi xaqooga usoo dhicin lahaayeen ay noqdeen kuwa xeerlaalintii iyo ciddii soo xidhatay u shaqaysa. Waxaa jirta cadaaladda qaybta labaad ee raba inaan ka hadlo oo iyaduna aad u muhiim dadkuna inay fahmaan ahi, waxa weeye waxaan la yidhahdo social justice. Social justiceku waxa weeye waa cadaaladda khusaysa arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah resource distribution, qaabka loo qaybsado khayraadka dalka yaalla ayaa ka mid ah. Oo waxaa la isweydiin karaa mashaariicda dalka taalla ee timaada sida loo fuliyey, cidda fulisay iyo halka ay geysaan. Somaliland ma tahay wax check and balance la mariyey oo waddo cadaaladeed la mariyey? Waa maya. Waxaa kaloo cadaaladda soo galaysa sharafta, honor waxaa la yidhaha fiqraad lagu yidhaahdo. Sharafta iyo derajada iyo xilalka la helayay ma loo helaa hab cadaaladeed oo waxa weeye sax ah?
Marka hab cadaaladeed markaad leedahay, ma loo helaya, waxaad ka wadaa ma loo helaya hab qabiil qaybineed in qabiiladii oo dhan lagu
Waan soo wadaa, waan ka hadli doonaa. Hab cadaaladeed ma loo maraa? Cadaaladdu qabiilun ma noqon karto. Waxay noqon kartaa, cadaaladdu qabiil maaha. Cadaaladdu waxa weeye waxaan sifaha loo maraya iyo jidka loo maraya jid saxa oo aan ka fog qabiilaysi iyo nin jeclaysi iyo eex iyo kooxaysi iyo xulafaysi ma yahay. Waxaa kaloo lagu eegayaa karti iyo hufnaan iyo baahida saxda ah weeye cadaaladda marka laga
Sideeba markaa jidka saxda, sideeba jidka saxda loo heli karaa Soomaali halkaa haddana sii dul taago? Okay, kuwaas ku soco.
Waan soo wadaa in yar dhameeyo qodobkaas. Waxaa kamid a maxay to incomeka iyo dhaqaalaha dadka jeebkooga kusoo dhacaya iyo meelaha uu ka imanaya ma loo siman yahay? Waa social justice qaybaha ugu waaweyn. Waxaa kamid a maxay to aragti cabirka xurma loo yahay, freedom of speech, waa qayb cadaaladda kamid a, weliba qaybta social justice hoos gasha. Aragtida ma la cabiri karaa Somaliland marka la dhex sugo? Qof kasta aragtiisa ma cabiri karaa, mise cid uunba xor u ah iyagu waxay ay aaminsan inay ka hadlaan oo kuwa kale waxa weeye xarig iyo waxay ku mutaysanayaan in waddanka laga saaro? Waa qayb cadaalada ka mid ah. Waxaasoo dhan marka la isku duubo ee meel la iskugu geeyo, waxay markhaati noolu noqonayaan inay Somaliland cadaalada ka jirtin, in Somaliland maamul xumo ka jirto ayay u noqonayaan maxay tusaale. Waxayna taasi keentay maxay to in beelihii ku heshiiyey Somaliland maxay to bilowgii iyagii laftooda ay dhexdoodii cadaalad darro kala tirsadaan oo la saluugo nidaamkii Somaliland, oo waxa weeye darifyadii dhexdiiba oo ka rifmo, hay-adihii Somaliland oo markii horeba qolof ahaana u xalaaleeyo musuq maasuqa iyo corruptionka.
Waan gartay.
Waxay gashay cadaalad darradaasi, aan kusoo gabagabeeyey, waxbarashadii bay gashay, waxay gashay caafimaadkii bay gashay, meel walba way gashay cadaalad darradaas.
Waan gartay si fiican. Su-aasha haddaan dib isu yara taago ama dib kuu weydiiyo, dowladdii hore duntay Siyaad Barre waxaa lagula dagaalamay waxay ahayd maamul xumo iyo cadaalad darro oo dadkii la kala xaysanayo. Tan iminka dib loo dhisay ee laleeyahay maxay tahay, haddana halkii uun ay tii hore taagnayd ba halkan tanina taagan tahay. Tu dambe haddii dib loo dhisana, ma laga yaabo inay halkeedii un taagnaato, waxba laga bedelin, oo systemka Soomaalidu ay tahay system ay iskala qabsadeen inay saa ku dhaqmaan?
Aad baad u mahadsantahay Kaltuun. Waa su-aal cajiib oo qiimo leh. Waxyahalahani waxay noqonayaan waxyaabaha mar kale iyo midnimo ay u kacday si ayna taasi u dhicin. Waxa weeyaan haddii aanan waxa kan hadda lagaga hadal oo dadka shacabku ayna ka hadal oo waxa weeyaan cidda ay taabatay ee aan danleyda iyo muraadoonka aanan ahayn ayna ka hadal, way soo noqnoqonayaan. Xaqiiq weeye, sidaasun bayna wax ahaanayaan. Laakiin waxa weeye arrinta de wanaageegale waxa weeye inay dadkii hadda soo bislaanayaan Oo ay fahmayaan wixii hore iyo jidadkii hore ee lagu dumay ee lagu baaba'ay inaanan dib loo raacin. Wuxuun bayna u baahan tahay arrintaasi, waa mas-uuliyad dadkoo dhan saaran, shacabka intiisa ballaaranna saaran wey. Haddaan laga tashana keeni kartaa in jidkii hore u naseexayo.
Marka miyay jiraan waxyaaba idinka qorshaysan adinka oo lagula dagaalamayo dhanka maamul xumada iyo cadaalad mataqaanaa xumada labaduba oo israacay? Miyay jiraan waxyaaba idin qorshaysan oo adinku aad toos ama borogaraamo idin qorshaysan oo adinku aad toos ugula dagaalamaysaan?
Walaal, way jiraan. Waxa weeyaan ruuxda mar kale iyo midnimo ayaaba ah ku taagan boqoro qodobadaas. Waxaa ka mid a in dadka la wacyigeliyo, waxaa ka mid a dadku inay aragti isku raadsadaan ee ayna hayb isku raadsan.
Waan gartaa.
Waxa weeye ciddii isku aragtiya iyo isku maxay tahay si u wada fikiraysaay inay israadsato ayaa ka mid a. Mar kale iyo midnimona waa ka muuqataa. Waxaa ka mid a in farta lagu fiiqo oon dhexdhexaad laga noqon maxay tahay dadka maamulada madaxda ka ah ee dhiigooga shaqaya ee iyagu dantooda wata. Waxaa ka mid a iyadoo oo dadku ayna siyaasiyiin ahayn oo ayna xilal hayn inay hadli karaan sida annaguba hadda aan yeelayn. Marka siyaasado waaweyn baa noogu qorshaysan, walaal.
Waan gartay. Haddaan u dhaadhaco su-aasha labadan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, Somaliland badanaa waxaa ka dhaca doorashooyin, doorashooyinkaasoo xisbiyada ay ku tartamaan, dabeetana markaa ay kolba hogaankii markaa dalka qabanaya uu kusoo baxo. Tabta ay xisbiyada u samaysteen ay u tartamayaan, maxaa u diiday yacni maamulkana inay saasoo kale ugu tartamaan oo maamulka wanaajiyaan iyo cadaaladda, oo maamulka cadaaladda way isdaba socdaan, ay hagaajiyaan sida ay xisbiyadaba yacni ay u dhisteen ay ugu tartamayaan oo ay doonayaan hoggaan fiican inay usoo saartaan? Maxaa u diiday inay dhanka kalena ka tartamaan?
Walaal, Waan ku fahmay, laakiin anigu sida aad u dhigtay si ka duwan baan qabaa. Anigu waxaan aaminsanahay xisbiyada laftoodu waa qolof ay ruux qabiili ku jirto oo waxa weeye niman dan lihi ay ku muraadsadaan. Haddii ay xisbiyadu yihiin kuwo dhisan oo hagaagsan, dhexdooda ayaa isbeddel laga arki lahaa. Wuxuun baan anigu ku tilmaamaa guri kira ah oo nini dad ka kireeyey ama qofka xisbiga horjoogaanka uu ka kireeyey. Maalinta kuwii xisbiga laftooda ku jiray ay isqabtaanna, wuxuunbaa dhacda inay ka diga rogtaan oo yidhahdaan: "War gurigii kiradee horeen ku jirnay samboor baan ka qaadnay oo guri ona uu ahaayo biyaa noo soo galayo." Waxa weye dee ay guri kala raadsadaan oo ay xisbiyadii noqdaan guryo kira ah oo cid gaari ay ku muraadsadaan, kuwa ka tegaya ee xisbiyada dhex wareegayaana ay noqdaan dad aan raadinayn, aan ku socon ideology, ku socda dan iyo maxay iyo muraad shakhsiyeed. Marka anigu waxaan qabaa xagga xisbiyada, xisbiyada laftoodu ayaa iyaga laftooda ah wax daxal baa galay oo u baahan maxay to in dib loo fiiriyo. Xagga doorashooyinka, anigu waa sax weeye, doorashooyin baa Somaliland ka dhacay, in la mahadiyana waa wax wanaagsan oo waa istaahilaan. Laakiin doorashooyinku, su-aasha meesha taalla waxa weeye, doorashooyinka laftoodu ma keenan isbeddelkii loo baahnaa? Waa maya. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxa weeye nin la yidhaahdo Christopher Ashton ayaa waxa oo taariikhyahan oo Maraykana ayaa waxa uu ku dhigay buuggiisa la yidhaahdo Democracy for Realists in ay yihiin kuwa codeeyaaye cadowga ugu weyn ee dimuqraadiyadda marka ayna garanayn mabaadi'da saxda ah ee wax lagu doorto. Waxaa muuqata dadka reer Somaliland waa la gaajaysiiyey.
Kuwa codaynaya marka shicibka.
Ha, kuwa codeynaya marka ayna garanayn criteriyada saxda ah ee wax lagu dooranayo.
Waan gartay, waa shicibka haddaanay garanaynin.
Haddaana shacabku garanayn wixii saxdii qofka lagu dooranayay,
ujeeddada ay u dooranayaan.
U dooranayaan haddayna garanayn, waxay noqonayaan cadowga ugu weyn ee maxay dimuqraadiyadda, waayo waxay dooranayaan waxay kama soo baxayaan wixii la rabay halkan, wixii la rabay soo saari maayaan. Taasi waa mid. Wuxuun baa cad markaa dadka in la gaajaysiiyey oo maalinta doorasha timaadana laba arrimood baa lagu mudaa. Waxaa lagu mudaa qabyaalad si loo suuxiyo, iyo waxaa lagu mudaa qaad. Qofku isagoo miir doorsan, miir doorsoonsan, oon war isku hayn, oon miir qabin buu waxa weeye oo ama qabyaaladaysan oo qabyaalad madax martay ayuu codaynaya.
Dee hadda waxa doorashada badanaa waxa ka qayb gala waxa weeyaan haween. Haweenkuna badanaa maaha qaad cuno oo Waxyaabaha ku dhex jira iyagoo miirkoodii qaba ayay doortaan. Marka waxaad leedahay haweenka laftigoodu waxay ku jiraan miyaa qaabka qabyaaladda ayay u dooranayaan?
May, xaasha, dadkoo dhan maaha. Haweenku sharaf bay leeyihiin, kuma jiraan. Laakiin siyaasiyiinta ayaa waxay adeegsadaan ba aha qaab iyo qabyaalad. Dadka reer Somaliland maxay to maaha dad sidaas uma jeedo, maaha dad miir doorsoon, laakiin waxa kambeynka lagu galaa qofka Somaliland jooga ama ka shaqeeya doorashooyinka uu garanaya waa qabyaalada iyo qaab.
Waan gartaa. Sax.
Dadka markaa qabyaaladuna waxay samaysaa, waxa ugu weyn ay samaysaa waxa waa inuu qofka damiirka ka disho. Qofki isagoo bilaa damiir ah oo waxa weeye hebelka uu taageerayo qabiil mooyaane wax kale ku taageeranaya buu codaynaya. Arrintaana khatar weyn baa ku jirta. Khatarta ku jirtaa waxa weeye qofku markaa wax dooranayo, maxay hayso, wuxuu shahaadatu suur u samaynayaa oo u markhaati furaya qofkaasi inuu yahay mas'uul daacad ah oo ummadda wadi kara oo hagi kara oo waxa weeye aan hantidooda dhici karin oo laga mataqaanaaye ay ummaddu waddanka sareeda u horseedi karaa.
Haa.
Qofku markuu codkiisa samaynaya waxyaalahaas qiraya. Marka dadku markay codaynayaan, haddii wixii ay maxay to codkii ay codeeyeen iyo markhaatigii ay fureen iyagoo og qofkaas inuuna sidaa ahayn, maalinta qiyaamaha lagala xisaabtamaya. Dembi baa marka halkaa ka imanaysa. Dadkuna inay ogaadaani aad bay muhiim u tahay.
Sideebaa
Waxa ka
looga dhaadhicin karaa qaabkan xisbiyada ama dimuqraadiga la sheegaya laleeyahay waa xisbiyaynu samaysano, waa la dooranaya, haddii aynu ku jirno Soomaalida, haddaynu ku jirno qaab qabiyaaladeed ama qaab qabiileed aynu ku jirno, aynu taa aaminsannahay, aadna aynu ugu culus tahay inaynu sii dayno, sideebaa looga dhaadhicin karaa dadka dimuqraadiyaddu saa maahe, waa sida qaabka qabiilkana yacni inay darobgareeyaan ay sii daayaan? Aad bay adagtay. Sideebaa looga dhaadhicin karaa?
Haddaan su-aashaada aada u fahmay, dadka waxa weeye waa in maskaxdooda la bedelaa marka hore, oo bedelaad kama hadlayo, laakiin waa inay dadku aragtidoodu isbedeshaa, the way of thinking, qaabka ay u fikirayaan inay dadku ay bedelaan weeye. Maxay to wacyigelin weyna laga galo.
Sax.
Dadka, qofka muwaadinkaana loo sheego oo loogeysiiyo in qofka madaxda u ahi au isaga shaqaale u yahay oo maxay to au isaga u diran yahay. Dadka isku danka ah, isku danta ayaa isku duruuftana inay u fahmaan iyagu inay mataqaanaa ay isku hayb yihiin, oo dadka laga saaro maxay to qabiilka iyo waxyaabaha caynkaasa.
Sax, waan fahmay.
Waxaa kaloo muhiima inaan dadka la gaajaysiin, oo waxa weeye dadka marka la gaajaysiiyo nolosha lagu xirxiro ee cid keliya ay hantida ummadda ku ururto, qofku maxay to doorasho male, doorasho male.
Fududaanaya sa.
Waxaana caddeyn u ah gabadha la yidhahdo Susana Rikoff, waxay leedahay dadka ha u dilin inay wax doortaan haddii ay gaajoonayaan, waayo marka aad gaajoonaysa ay baahi ku hayso, adigu adiga ma tihid. You are not you when you are hungry. Marka dadka in maxay to gaajaysiinta laga daayo oo caqligooga la koriyo, taasi madaxdana dan baa ugu jirta, dadka kale ee maxay to Soomaaliyeed, Somaliland dan baa ugu jirta.
Waan gartay. Taas waa taasoo halkaasaynu kaga imanaynaa. Anna waxaana rajeynayaa inay kala fahmaan qaabka qabyaaladda iyo ay kala saaraan qaabka si yacni dimuqraadiyadda iyo doorashada ama waxay danta ugu jirto inay kala fahmaan ayaan aada u rajeynaya. Labada hab ee casriyeed ee Somaliland ka jira ee mataqaanaaye hadda lagu dhaqaa, kan casriga iyo kan mataqaanaaye qabiiliga ah, ma fahamta waxaan ka wado?
Waan fahmay waxaad u jeedaa baan u malaynaya waxaan systemkan
Haa, laba habbay isgarab wadaan imanka.
waan fahmay.
Laba mid waxay isgarab wadaan
Waxaan u fahmay inaad ujeedo nidaamka kan labeebka ah, nidaamka kan labeebka ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo hybrid system,
iyo mid qabiili iyo mid qabiiliya ayay isgarab. Haa, dhinac
oo maxay to in laysku dhex daro oo laysku qaso dimuqraadiyadda iyo dhaqanka.
ayay hadda Somaliland saasay ku dhaqmaan.
Saasaan u fahmay.
Kii casriga ahaana way wadaan, waxay ku leeyihin dimuqraadiyad baanu dalka ku dhaqaynaa, way wadaan.
Okay.
Kii qabiiliga ahaana waa la wadaayo, waad aragtaa, waa las wadaa, oo labadii habba wax la doonaya dadkii in lagu dhaqo. Ma iskalaan labada hab?
Okay.
Ma isqabtaan? Laba isla jaan qaadaya ma yihiin? Maxay kula tahay?
Waan fahmay. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay labadaas arrimood waa laba arrimood ee iscuryaaminaya.
Ha.
Waa kuwii 60kii ou lahaa, Allaha u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Cali Sugule, "Dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay."
Absolutely.
Waa laba arrimood oo waxa weeye aan sina isku qaban karin. Arrintaasi waxay keentay way haybaddii ka qaaday odayaashii dhaqanka iyo reeraha oo waayadii hore ku koobnaan jiray magaha iyo diyada iyo maxay iyo danaha reerka markaasi ay odayaasha u yihiin.
Sax.
Odayaashii dhaqanka taasi waxay ka dhigtay inay noqdaan hangool ay isticmaalaan siyaasiyiintu marka ay dan leeyihiin.
Sax.
Dhanka kale waxay keentay in siyaasaddii lafteedii ay dee milgihii iyo sharaftii ka qaaday, oo madaxweynihii oo kale iminka dadka waxa soo dooranaya ama doorashadiisa qayb weyn ka qaadanaya waa kaaba qabiiladii, odayaashii dhaqanka.
Waan gartaa.
Marka ay soo doortaan, isaguna wuxuu noqonaya kii ugu weynaa, kaaba qabiilkii ugu weynaa unbuu noqonaya.
Waan gartaa.
Way waxa uu ku soo baxaaba maxay noqonaysaa systemka caynkaasa. Marka labada arrimood isma qaadi karaan. Unbaa inoo haboon inaan dhinac lugaha iskugu duwanno oon ama dariiqa casrigaa qaadano, oo dadku iyagoo aragti oo xora oo fikiraya oo waxa weeye qof walba dantiisa halka ku arka oo cabirayo la raaco.
Waan gartaa.
Dee tan kale ee qabiilka haddaan ku laabano, kolley waxaan u malaynayaa inaan garanayno natiijadeeda iyo waxay dhalayso. Marka labada arrimood isma qaadi karaan, walaal.
Marka hadda tirada adigu labadaa abood kala reebo, mid qaata, keebad odhan lahayd qaata?
Aniga fikirkayga qof ahaaneed waxaan odhan lahaa inay dad badan igu raacayaan baan u malaynayaa. Waxa weeye, waxaan joognaa cahdigii maxay to aragtida laysku raacayay ee dadku si xora u fikirayeen oo qof walba waxa u dan ah ee ilmihiisa u dan ah ee mustaqbalkiisa u dan ah au maxay to au wax ku dooranayay ama au nolol ka dhiganayay.
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay waa badotinimo in reernimo dib loogu laabto oo siyaasadda.
Waan gartaa. Sidee baa dadka lagu aaminsiin karaa? Waayo qof walbaaba wuxuu is leeyahay in adeerka hadduu qabto, in adeerka hadduu qabto waad ka ceeshi ama isagaa ku noolayn ama isagaa ku ilaalin.
Dee xaqiiqda aan aragnay waxa weeye ninka la doortay maalin dhowtay waxaan arkaya filin ogaa kartoon oo gacanta lagu sameeyey oo aad iyo aad ii soo jiitay.
Ha. Ha. Waan gartay.
Qofkaasi wuxuu isbarbar dhigay, wuxuu yidhi 60kii dadka Afrikaanku waxay diideen inay gumaysta ama nin cad qaadaan, laakiin maanta waxay ogolaadeen in ay qaadaan, ay dhabarka ku qaadaan in adeerkood ama adeerkii. Taasi waxay keentay maxay tahay qofkii aad qaaday, waana soo aragnay barad kali baanu soo aragnay ee dadku ay ku daaleen ee waxa weeye adeernimo iyo tolnimo aad ku difaacaysay inuu dhiigga ugu horreeya shaqaa uu noqdo dhiiggaaga.
Ha.
Waxa keliya ee ku danaystaana inuu isagu noqdo. Marka dadka Soomaalida waa inay sidaa u fahmaan, wayna og yihiin ninka maanta meel tegay xil qabtaayo cid kale wax uma qabto, lafihiisa iyo carruurtiisa unbuu waxa weeye au ka nooleysiiyaa. Taasi waan soo aragnay, uma baahna in maxay to aad khibrad kale uma baahno, khibraddan waan leenahay.
Ha.
Waxa keliya ina anfici kara inagu waxa weeye hebel waxbay nagama gelinay, maxaa dalkaaga iyo dhulkaaga oo dhaqaale abuuraya oo jidad dhisaya oo maxay to in carruurtaada mustaqbalkooga iskoolka wanaajinaya, waxyaalaha caynkaas in laga firo. Taasina waxay ku iman kartaa inay dadku qalbiga iyo maskaxda ay xor ka noqdaan.
Oo ay markaad leedahay qalbiga iyo maskaxda ay dadku xor ka noqdaan, waddamadan joogno waad aragto dadku dee caqliga iyo maskaxdii hor bay ka noqdaan, because qof walbaaba meeshuu deganaa ayaa uu ku haystaa kaabayaashii noloshiisa oo u dheeli tiran, waxba uma baahna. Dowladnimaa jirta, cadaalad baa jirta, meesha tagtidba waxaad ka helaysaa dee nolosha dheeli tiran. Haddaanay haysanin nolosha caynkaasoo kale dheeli tiran, haddaanay haysanin oo ay noloshoodii ku dheeli tirmayso ama inay adeer ku tiirsadaan ama inay qabiil ku tiirsadaan ama inay mas'uulka meesha fadhiya laftigiisaba de ay isku xidhaan, sidee bay ku aamini karaan markii oo dadkii ay?
Anigu waxaan aaminsanahay waxaas waa xub caaro weeyaan, waanana casnimo dadku inay waxaa aaminaan. Waa sax wey, dadka qaar baa xitaa u haysta inuu qabiilku insurance u yahay, oo hadduu maanta uu qabiilka ka baxo hantidiisa la dhacayo, isaga la baabi'inayo, xoog lagu qaadanayo.
Ha.
Dad badan baa waxaa qaba. Anigu waxaan aaminsanahay taasi waxa weeye waa doqonnimo.
Sax.
Dad kalena waxay ku doodaan inay waaqici tahayba arrintaas oo aan laga tallaabsan karin. Oo haddaad waddanka meelaha qaar waxyaalaha ka hadasho, waxaa lagu arkayaa in qurbaa ku soo wareeray oo waxa tan waaqica iyo waxa dalka socda aanan la haysan. Laakiin waxa dalka socda Weeye waaqic maaha. Waaqic waa cadaaladda, waaqic waxa weeye maxay tahay, waa runta oo la sheego, waaqicu waxa weeye waa corruptionka laga fogaado. Dadka caynkaasi markaa de way soo arkeen oo nin qabiil hadda khayr ka nuugay oo ku badhaaray ma jirayo, oo nin walba in ku filan buu dhibaato faraqa ku haystaa oo dhibaatada qabiilka awgeeya ay tahay. Waa inay ku iimaan sanaadaan. War haddii caqliga la furo oo waxa weeye qaabka wax loo xulanayana maxay tahay lagu xusho, waayo kanina markaad gadanayso daawo, markaad gadanayso daacad baad ka tahay.
Waa run, daacad baad ka tahay.
Adigoo madaxu ku xanuunaya haddaad farmasiga tagto, dee waxa weeye paracetamol iyo painkiller baad soo qaadanaysaa.
Iska laqasa.
Xanuunkii caloosha iyo kii ma taqaannaa hurdada ma soo qaadanaysa.
Waa run.
Noloshuna waa sidaas weeye. Marka sabab dadku ay qabiilka ugu dhagaan ma jiraan. Qabiilka kan waxa weeye dad materialist ah oo ka dhiganaya inay aalad ahaan u isticmaalaan unba ku danaysanaya. Shacabku inay taa fahmaan weeyaan. Dad badan oo inagu aan ka mid nahay oo Soomaalida inteeda badan ah ayaa qabiilkaasi nacay oo aan rabin. Dee dadka caynkaas ee fikirkaa aaminsan waa inay kuwa ku soo biraan, waa inay mar kaliya midnimo ka qayb noqdaan, waa inay aragtiyada caynkaas meelaha lagu haya naaxnaaxiyaan, waa inayna daawan oo ayna odhan mataqaanaaye waa qof keliya qofkan waxaan ka hadlaya waa hawshiisu waa iska dhamaanay. Isaguba hadduu aaminsan yahay inuu hawshaasi qayb ka noqdo. Soomaalina haddii ay baraariya nolol rabto, teeda kale mid ha la ogaado, dadku inta badan waxay kugu gudbayaan markaad tidhaahdo nolol baan u baahan nahay, ama aad tusaaleba u soo qaadato waddamada reer galbeedka.
Ha.
War waddamada anagu ma isku mid baan nahay? Way naga tegeen, waa sax, way naga tegeen, laakiin dee safarkay 100 sano ka hor bilaabeen maanta waan bilaabi. Yaa inoo diidan maanta inaan isbeddel samayn karno? Yaa inoo diidan? Midna ha la ogaado, bulshadu marka aad ula tagto arrin ay ka yaabaan oo ay ku yidhaahdaan maxay tahay waxaas waaqic maaha, waa arrinta saxda ah.
Ha.
Waayo haddii aad ula tagto wixii hore ee halkaa lagu haynayay, dee dadku la yaabi maayaan oo waxa weeyaan strange uma arkayaan, wax ku cusub uma arkayaan. Marka in lala yaabo shayga laftiisa ayaa qiimo leh.
Caadi bay arkayaan. Caadi bay u arkayaan, because waxaad leedahay indhahoodii baa la qabsaday oo waxaana waa waxay iska sii yaqaaneen oo hore u arkeen. Marka haddaad ula tegtid waxay u arkayaan arrintan arrin meel maraysa oo soconaysa oo kale u arkayaan. Laakiin arrinta cusub saas u jeedaa.
Waa sidaas, waa sidaas. Waxaa jirta sheeka ninka la yidhahdo Plato, nin philosopher weyn ahaa au qoray oo la yidhahdo Plato's Allegory of the Cave, sheekadii godka ee Plato.
Sax.
Waa sheeko dheer laakiin waan soo koobaya. Sheekadaasi waxay ka hadlaysaa rag god hoostii ku xidhan oo ay silsiladi ku duuban tahay. Waxa keliya ay arki karaan ay tahay waxa wejigoogu hayo. Godkaasi wuxuu leeyahay dalool yar oo iftiinka soo daynaya. Iftiinkaasi wuxuu soo qabtaa dadka godka dushiisa maraya, fardaha maraya, nolosha halkaa ka socota. Kuwa godka ku jiraya waxay u haystaan harkaa ku soo dhacaya gidaarka ka soo horjeeda inuu yahay wax saxa, oo harka meesha maraya waxay haystaan maxay tahay
Been.
in au yahay dadkii caadigii iyo fardihii, laakiin har maaha. Waxaa dhacaysa markaa mid kamida iyaga ayaa ka baxaya godkaas. Markuu sidaa uga baxo uu yaabaya, wuxuu is oranaya, wuxuu arkaya noloshii caadigii oo socota. Marka ugu horreysa iftiinkuu ku indhabeelaya isaga laftiisu, ila qof meel madow ku jira wey mo.
Haa, oo mugdi ku jiray.
Markuu soo nayaayirto ee ay ma taqaannaa indhuhu u soo noqdaan, ayuu arkayaa wixii uu meesha ku arkayaa inay tahay godka waxay ku hayeen inay tahay har ay ahayd noloshii caadigii, gawaadidii, beer falashadii, dadkii iyo socda. Markaasuu ku laabanaya qoladii godka uu kaga yimid. Wuxuu buu leeyahay: "War nimay haw khayr la haysiiya, meesha aan ku jirnay god bay hayada, waxaan inoo muuqdaana wuxuu ahaa maxay tahay shadow iyo hare indha marsha."
Haye.
Nimankii ma ogolaanayaan, dood culus baa ka dhacaysa, way diidayaan, waa iyagu harkan ay la qabsadeen, waa iska sidaas uun.
Way diideen.
Dad badan baa markaa la qabsaday maxay tahay nolosha caynkan ah ama dee qabiilka ku salaysan ama horumar la'aanta ku salaysan, dee iftiinkuna uu dhibaya. At least indhuhu ka qaadaya.
Su'aal kale aan ku weydiiyo. Su'aal kale aan ku weydiiyo. Dowladdii Siyaad Barree dhacday, dadku waxay ka cabanayeen badanaa in la xidhxidhay, in la caburiyey, in noloshii lagu adkeeyey, in xataa guryahooda dhexdooda iyagoo jooga aanay hadli karin, la dhegeysanayo. Maanta ta taagan waxa weeyaan dadkii dariiqyadaa laga qabsanaya, waa la xirxiraya, waa la caburinaya, no reason at all, ay jeelasha iska dhex fadhiyaan. Ma hadli karaan, waad aragtaa hadalkii yani aad iyo aad buu ugu adag yahay, xorriyad ma haystaan. Adiga ka Somaliland ahaan, sidee baad adigu u aragtaa labadaa maado markaad isgarab dhigtid, maadadii shalay taagneed iyo maadada maanta taagan oo caburin iyo baqdasho iyo caburin iyo tii shalay toole markaad isgarab dhigtid, Maxay kula tahay? Ma waxay kula tahay riwaayad bay kula tahay mise waxay kula tahay this is a
Yahow, dadka qaar baa waxay dhahdaan taariikhdu iyadaa dib isku soo celisa, laakiin taariikhdu dib isku soo celiso. Dadkaa doqmaa aan ka ilbixin wixii qaladaadkii ay sameeyeen iyagaa ku noqnoqda. Taariikhdu waa socotaa, taariikhdu dib uma laabato. Marka
Sidee dib ugu noqdeen? Sidee bay wixii shalay tole ay kasoo dagaalameen ay maanta dib ugu noqdeen, caadi uga haystaan? Sidee?
Arrintaasi waxa weeyaan dhaliishaas waan wada leenahay. Horta inaan cid farta ku fiiqna maaha. Aniga iyo adiga iyo qof kastoo reer waqooyi oo Somaliland waa wuxuu yaallo wey.
Walaha.
Waxaa la odhan jiray dayacaley dad mooda inay dunyadu uga yaaceen. Waxa weeyaan ma aha inaan arrintan aan cid ku halayno oo maxay aan cid gaara uga cararno ama aan furta ku fiiqno iyaga dembiilayaal ka dhigno. Innaga lafteenu dembiilayaal baan haddii aanan ka kicin oo aanan fikradaheenna iyo aaraadeenna aanan soo bandhigin oo aanan xalka qayb ka noqon. Taas waa mid.
Haddaynaad awood u lahayn oon lagaa dhegaysanaynin, sidee baad kusoo gudbinaysaa ood jeceshahay haddana
Kolley anigu midun baan ogahayo, bini aadanka xarigna waxa weyan waxay rabaan lagagama joojin karo, dilna lagagama joojin karo, oo horaan usoo aragnay. Soomaalidu waxay hore u tiraahdaa nin ragii walaalo waxa ku dhaamo ma laha. Markaa xitaa kuwa isku dayay inay xoog iyo cudud iyo isticmaalaan, iyaga laftoodu ama way daalayaan ama waqtigaaba qaban kara. Wuxuun baa loo baahan yahay dadka shacabka ah oo majority oo awoodiya inaanay waxyaalaha caynkaasta ayna eegan loona arag. Anigoo kaloo maanta ka hadlaya dhaliilaha sida cadow aan la yaabay. Anu Somaliland cadow kuma yihi, waqooyi cadow kuma yihi, waa dhulkaygii, waan ku koray, waan ku dhashay, waxaan ka jecelahay oo iyo meelaan ka jecelaho Ilaahay abuuray ma jirto. Ma rabno inaan dagaal ku qaadno, ma rabno in jabhada loo sameeyo, raalli kama nihin. Waxaan doonaynaa in aragti la isku qanciyo oo sidaas dadku intay u wada doodaan aragti aragti lagu gudbo. Inay taana la fahmaan baan rabnaa oo shacabku maxay tahay ay qayb ka noqdaan. Xadhigga kugu xidhan haddii aanad adigu iska furi karayn, cid kale kaa furi mayso. Marka hawshani Lowyacadde ilaa Laascaano waa dadka reer Somaliland bay u taallaa. Waxa ugu weyn ee laga gaari karaa hawsha lagu gaari karaana waa midnimo marka hore Somaliland dhexdeeda ka dhacday, waqooyinimo, oo dadku ay midoobaan. Oo haddii intii Somaliland la furfuro oo lasii kala daadiyo, dee waxa weeye iyaduna waa nacasnimo. Oo waxa weeye nin tii hoosena furfuraya, tii sarena ay midnimo guud baan rabaa odhanayaana, dee cidi ka siisan mayso. Marka annaga marka laga midnimo haddaan nahay, ujeedkaygu waxa weeye in maxay to halkaan ku darsada fariintaasi inaan marka hore ka shaqeyno waqooyi midnimadeeda oon isku soo dhaweyno oo aan loo kala abtirin, oo waxa weeye mid waliba midka ku ooda xiga aan lagu dirin, oo ina iyagu iska cadanyoon shaqadeeda. Annaga waa taas. Nidaamka jirana annagu xumaan gaara iyo cunfi gaara uma hayno. Wuxuun baan rabnaa, weliba fursad bay haystaane, in ay nala fahmaan in maxay to waddada hanuunsan ee dalka kan iyo dadkaba lagu badbaadin karaya auna ahayn ka hadda lagu jiro ee au yahay inay dadku maxay to ay dib iskugu ay dib u fikiraan oo la wada tashado. Waxyaalaha cajiibka ee Somaliland ka dhaca waxaa kamid ah, dad baa waxaa odhanayaan, ay ku doodayaan, war maxay to tala qaran ha la sameeyo oo ha laysku yimaado oo ha laga tashado. Cidi joojinaysaa ma jirto, waa la cararaya, meel lagu socdana lama garanayo, waa la dhusay. Qaar baa odhanaya war balgaariga ha la joojiyo, jihadaan u soconnay iyo halkaan u soconnay ilaa hadda ma garanayno oo waan wareynay, bal haddiiste jihadaan isweydiinay aan nasano. Nasnimadii lama ogolo. Arrimaha caynkaasi yaa u baahan in maxay aada looga fikiro, in daawona u noqon karta dhibaatada hadda taalo.
Marka arrimaha caynkaas oo kale ah maxay kula tahay? Yaa diidan oo hortaagan in dadku isu yimaadaan, isfahmaan, wada hadlaan? Cidda hortaagan ee diidaniyay tahay, ma waxay tahay madaxda danta ku wadata mise shicibka?
Labaduba. Madax haddii layahay iyo haddaan shicib nahayba eedda waan leenahay. Madaxda horta dee delnay weeyaan, intaa la ogaado weeyaan. Ninka madaxda inta badan ma ahayn, waan ka xumay inay saas dhacdo, waa nin dantiisa iyo muraad iyo kursigiisa eeganaya iyo sideed maxay to dadkan u kala qaybisaa oo sideed halkan u joogta aduu cimri dheersataa buu isagoo ka shaqaynaya. Mana ahayn, macalasaf, waan ka xumay inay saas dhacdo. Wanaagooguna kuma jiro, wanaagga dadkuna kuma jiro. Taasi waa mid. Ta labaad, de shacabka oo xilkan saaran waxaan daawadaan maaha.
Absolutely.
Shacabka xil baa saaran. Waxa weeyaan qofku waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyaa, ina dadku xoola maaha.
Shicibka xil intee leeg baa saaran?
De xilka ugu weyn shacabkuu saaran yahay, Kaltuunay, xilka ugu weyn shacabkuu saaran yahay, inagu ina saaran yahay. Waa inay hadlaan, waa inay aragtiya keenaan. Marka macnaheegu maaha inay rabshada sameeyaan, Oy tahay rugmaan oy guryaha u dhacaan.
Mhm.
Taasi waa doqonnimo iyo nacasnimo kale. Wixii laga cararayay in dib loogu sii cararo. Sidaas ma aha. Shacabku waa inay doodaan, shacabku waa inay maxay to afkaaraha waaweyn marshadyada lagala soo baxo oo la keeno goobaha lagu doodo. Waa in dadka reer waqooyiga ee aaminsan midnimada loo ogolaado maxay to inay Hargeysa ka dhex hadli karaan oo la qancin karo, iyaga lagu qancin karo, in ciddii rabta gooni iskutaagu ay ku qancin karto in ma taqaannaa jidka ay qaldan yihiin ay ku jiraan uu qaldan yahay.
Makula tahay maanta makula tahay maanta adoo fikirkaa qaba Maanta makula tahay adoo fikirkaa qaba mar kale iyo midnimo oo fikirkaaga ka hadlaya inaad Hargeysa isdhex taagi kartid oo odhan kartid fikirkaygaan ka hadlaya maanta waqti xadirkan aan joogno?
Inaan loo arkin murtad, inaan loo arkin murtad qof diin ka baxay oo kale. Waa nasiib darrooyinka waaweyn ayna haysta weeyaan ee aanan xalna keeni karin. Anigoona qori wadan oo Somaliland jecel oo aanan ma taqaannaa imperialist ama munaafiq ama nin dadkiisii ka hor imanaya aanan ahayn oo waxaan dhab ay iga tahay, anigu ma garanayo sabab laygu diidayo ama dad kale loogu diiday inay aragtida caynkaas ku soo ay Hargeysa dhexdeeda ay ku soo bandhigaan.
Mhm. Daahir.
Waxaan ilaa intee leeg baa la qarin karaa, intee leeg baa dadka afduub loogu hayn karaa?
Dadka aragtidooda dadka aragtidoodu ma dembi ba inay dadku aragtidooda ay ka hadlaan ma dembi ba?
Waxaan waa soo dhamaanaya marka. Saacid walba ogtaan malanaya Kaltuun iyadoo kooban in aragtidaada qofka dee dembi maaha, anu ma garanayo sabab ay dembi ma garanayo, laakiin waxaa muhiima aragtida qofka gudbanaya si edeb iyo akhlaaq la u gudbiyo, taasina waa shardi.
Hargeysa waa ka dambeeyo dad fara badan. Waan gartay. Maya, dad fara badan baa baqay, dad fara badan baa baqaya oo aragtidooda hadday israadaan ka hadla u haysta inay dembi galeen oo u haysta in la xirxirayo.
Madaxda laftooda waxay
Marka waxaan ku weydiinayaa su'aashan waxa weeyaan dadka aragtidooda hadday hadlaan ma dembi baa?
arrintaasi maya.
Dad fara badan baan hadli karaynin oo baqaya oo isleh.
Arrintaasi way jirtaa. Waxaa ka dhacday Indiyay ka dhacday waqtigii gumaysiga Ingiriiska.
Mhm.
Mahatma Gandhi dadkiisa waxa uu ku yidhi: war dad sida diqsiga xitaa aad ugu yaacdaan dadkan gumaysiga waad jiiraysaan hadda xitaa diqsi ku noqotaan.
Waa run.
Markaa sabab hebel iyo heblaayo looga cabsadayo meesha ma taalo. Weliba dadka wax bartay ee wax fahmaya waa inay waxan ka hadlaan. Waxyaalaha cajiibka ah ee aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah dad badan oo aqoon-yahan ah ayaa sistamyada intay galaan ku fashilma oo ku dhex baabaa.
Mhm. Ha. Waan gartay.
Sababta haddii aan nahay mar kaliya midnaba inaan system galno amaan dowlad qayb ka noqono aan uga fogaanay waxaa ka mid ah haddii aad rabto in ama wasiir lagaa dhigo ama xil kale lagu dhiibo, shardiga ku xidhan waxa weeye waa inaad caqligaaga ka tegto ood calooshaada la kaalido.
Mhm. Mhm.
Waxaa lagu odhanayaa caqligaaga guriga kaga imo, calooshaada la kaalay, wixii aad cuni karaysaa dhici karta cun, laakiin ha fikirin, ha arkin, ha maqlin, ha urin.
Mhm. Marka waa inaad iska noqoteen.
Qofkii markaa markuu system qofkii markuu system caynkaas ka mid noqdo waxa weeye waxba kama bedeli karo. Hadduu calooshiisa geeyna waxa weeye dee waa wixii hore meesha lagu waday unbuu maxay tahay wax ku daray, waxba soo kordhin. Marka qofku isagoo shacab ah oon xil hayn oo si xora u hadli karaa waa inuu arrimaha noocana ka hadla, waa inuu ku dhiiradaa.
Mm.
Waxa weye waa inay dhalinyaradu xil iska saaraan.
Mm.
War hadda fiiri Kaltuunay, 30 jirka iyo 40 jirka gurigii hooyadii weli iyo goshii hooyadii ku jira ee ku hagaasay in cidi wax weydiinayn, in cid kale inay wax u sheegta rabtaay, qofkaasi ma isaga qaldan mise waxa weeye ummadda kala qaldan?
Mm. Mhm. Sax.
Isagaa qaldan.
Saa qaldan.
Waa dad caqliyan dadka inay u hagaasaan maaha. Waxa weeye nin weyn oo 50 jira lagu oranaya waa dhalinyaro, buur baa lagu gudbaya, iyo 40 jira halkuu dhalinyaro ka yahay?
Mm. Waa loo diidan yahay malaha inuu xilka iyo meelahaas iyo fikirkiisa.
Exactly, inuu fikraa loo daya dadkiina run bay moodeen. Markaasoo 40 jir baad isku arkaysaa carruur isku haysta.
Mm.
Wuxuun baan anigu idhahdaa balaa qofka 40 jirka isagaaba ka weyn 70 jirka, waayo ciyaalnimadiina waa ka soo fogaaday tii hoose, tii sare ee asaasa ama arrimaha kale ku jiran waqti baa uga yar haray. Marka isagaaba ka isagaaba ka isagaaba ka weyn baan isdhahdaa.
Da'da ay dadku tamariyaan. Da'da ay dadku tamariyaan. Dadku da'da ay tamar dadka da'da ay tamariyaan ama ay hana qaadaan ama ay markaa is yirahdaan xil baad qaadi kartaa ama waxbaad maamuli kartaa waa da'da ilaa iyo inteeya? Because waxaan ogahay 70 jir dee dalkan ma joogo.
Caqliyan aniga waxay ila tahay kulley 30 jir, nin 30 jiri wax badan buu qaban karaa. Dee 40 markuu gaarna Ilaahay baa dirsadayba, taasuma baahna. Oo rusulada 40 ba lagu dirsan jiray, Ilaahay baa dirsadaba oo risaalooyin culculus iyo wax ka weyn u dhiiba.
Marka waa 30 ilaa iyo 70.
Madaxda adduunyada hadda joogtaa, weliba waddamada waaweyn haddaad fiiriso, qaar badan bay da'doodu qaar bay 30 ka yar tahay.
Mhm. Okay.
Raggii xornimada dhaliyey ee SYL ahaa ee lahaa dadkii reer waqooyiga ee xornimada ka dhaliyey da'doodu 30 way ka yaray.
Mhm. Mhm.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu arrimaha Soomaalida hormoodka ka ahaa, dee da'diisa waa la yaqaanaa.
Mhm.
Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada hagaastay ee carruurta isku haysata ee guryaha ku jirta ee waxyaalaha kooban ka fikiraya waa inay soo baxaan.
Mhm. Mm.
Xilligii iyagu talin lahaayeen bay joogtaa. Talatan inay cidna marti uga noqdaan maaha, waa mustaqbalkoogii, iyagoona waxba kharibay.
Inay maxay to weliba inta wanaagsan ee gaabsanaysa.
Markaa 30 ilaa 30 ilaa iyo inta udhexaysa 70 waa da-dii loogu talagalay inay tamariso shaqayso.
25 jir ba xitaa lagu talin karaa. Caqligu waxa weeye, dadka qaar baa jira iyagoo daayar ba xitaa caqligu wanaagsan yahay. Waa kii la odhan jiray waar waxa weeye waxgaradka gur, waayeelkaa gurine.
Absolutely.
Marka waxyaalaha bay u baahan yihiin dadku inay fahmaan inaan la isdhibsan oo se la iscaayo iyo la is aflagaaday waa qalad. Qofkii fikir qabaana inuu si xalaal ah oo maxay to xora u gudbiyo.
Waan gartay.
Dee qofka kalena wuxuu xaq u leeyahay inuu fikir caynkaas oo hadduu ka soo jeedo au la wadaago. Taasaa keenaysa inaan bislaano.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Cabdilaahi, maxaad doonaysay inaad kusoo gabagabaysid oo aad la qaybsatid bulshadaada ku daawanaysa dunida meel kasta ka degan oo ka joogta?
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadka qiimaha leh barnaamijkan dhegeysanaya uu samray waqtigii aan barnaamijka ku jirnay.
Thank you.
Anigu kolley haddii aanu nahay maxay to Mar Kale iyo Midnimo, waxaan xal u aragnaa kow in dadka reer Somaliland ama reer waqooyigu ay dib u fikiraan oo ay dib uga fikiraan noloshooda, mustaqbalka ubadkooda, waa ina dhexdhexaad ka noqon maxay to waxyaalaha waddanka ka jira hadda ee cid walba og tahay aan la qarin karin.
Waan gartay.
Taas waa mid. Waxa kaloo aan carabka ku adkeynaya, maadaama waxa haddii aan nahay Mar Kale Midnimo waxaan ka shaqeynaa ay tahay midnimo Soomaaliyeed oo guud, in xooggana la saaro midnimada reer waqooyiga, waayo midnimada hoosta kasoo bilaabmaysa.
Waan gartay.
Reer waqooyiga dhexdooda la mideeyo oo aragti lagu mideeyo, oo waxa weeye wax Somaliland ka hooseeya ama reer waqooyiga ka hooseeya inaanu jirin. Wixii intaa ka hooseeya macna yeelan maayaan.
Waan gartay.
Waxay noqonaysaa maxay tahay kitaabkii buuggii quruxda badnaa xaashiyihiisii la rifo. Marka kow in ay Somaliland iyo wixii ka sarreysa halkaasi midnimadu noqoto.
Ay mid noqoto.
Taas waa aragti Mar Kale iyo Midnimo ay aaminsan tahay.
Sax.
Waxaa kaloo maxay to aan aaminsannahay dhibaatooyinka aan soo xusnay maanta oo dhan aan ka hadlaynay si looga baxo oo loo helo cadaalad iyo qaran Soomaaliyeed oo raandhiislo oo maxay to waxtar leh.
Cadaaladda. Sax.
Waa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed lafteeda arrintaasi ay ka wada shaqeysaa oo reer waqooyi keligood aan lagu dayn.
Waan gartay.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, haddii aad cadaaladda jeceshahay oo aad cadaalad darrada neceb tahay, waxaad ka mid tahay Mar Kale iyo Midnimo. Haddii aad corruptionka iyo musuqmaasuqa neceb tahay, waxaad ka mid tahay Mar Kale iyo Midnimo. Haddii aad maxay ahayto aad jeceshahay in Somaliland iyo reer waqooyi ay mid noqdaan oo ay midnimo Soomaaliyeed oo guud ay ka mid noqdaan, waxaad maxay to ka mid tahay Mar Kale iyo Midnimo. Haddii aad samafalo tahay oo xasaradaha oogan iyo dhibaatooyinka jira aad qayb ka tahay dadka demiya, waxaad ka mid tahay Mar Kale iyo Midnimo. Haddii aad sabool tahay oo waxa weeye aad daryeel xuma ku hayso oo waxyaalahan aan ka hadalnay ay ku dhibeen, waxaad ka mid tahay Mar Kale iyo Midnimo. Haddii aad maalqabeen tahay oo aad rabto hantidaada sifadii ugu wanaagsanayd iyo jidkii diinteena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ogolaa in lagu maamulo loo bixiyo, waxaad ka mid tahay Mar Kale iyo Midnimo.
Markaa sax.
Haddii aad tahay siyaasi han leh oo aan damac lahayn oo aan rabin inuu wax dhaco, maxay to oo wax dumiyo, waxaad ka mid tahay Mar Kale iyo Midnimo. Mar Kale iyo Midnimo waa aragti abuur iyo ra'yi abuur. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Anna aad baan ku mahadcelinaya, Cabdilaahi, aad baan ku salaamaya. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amaan Allah. Ramadaan kariim. Kaasina wuxuu ahaa Cabdilaahi. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Mar Kale iyo Midnimo. Dhammaantiinba aad aad baan idin salaamaya. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd maamulka xun iyo cadaaladda, ama maamul iyo cadaalad wixii ku saabsan, ama xumaado ama wanaagsanaadee. Kii hore hadduu xumaaday, kan imika ma wanaagsan yahay? Runtii waxyaabo fara badan in la isweydiiyo oo laga xisaabtamo ay quman tahay ayaa meesha jira. Shalay waxaad kasoo cabanaysayd, ka ooyeysay, maanta haddana inaad halkii un kasii wadid oo aad yacni wixii un dhex rafatid waa laga fiican yahay. Qofka biniaadankaana Ilaahay maskaxda caqliga wuxuu kuu siiyey inaad ku fakartid oo aad isku qabatid. Shalay waxaad soo xumaysay, maanta haddana inaad sii xumaysid Oo ay caadi kula noqoto waa wax laga fiican yahay. Marka waxyaabo fara badanoo waxaa jira dhoolaha bini'aadanka ahi inuu iska qabto khaladaadka uu shalay soo sameeyey, maanta inaanu dib u gelin, maanta hadduu dib u galana inaanu haddana saaqub dib usii gelin qaladaadka uu shalay toola galay. Waxyaabahaas waa waxyaabaha mataqaanaa Ilaahay caqliga noo siiyey inaynu iska ilaalino. Marka dhammaantiinba aad baan idiin salaamay, Ramadaan kariim baan leeyahay. Anugu waan soomanaya, adinkuna waa wada soomantihiin. Barnaamijkana de waxaynu ugu talagalnay inaynu afarta soo dayno, waqtigiina inaynu bedelno waxayaan waan diiday, because afartidaasay ku ekaanaysaa insha Allah. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.